Halkan ha ka calaacalinaya Faysal Cabdi Bootaan. Annagu miyaa xidhnay? Maxaa nugu haystaa? Faysal Roorayso lugihiisa meesha kulamuu tegin. Sow clipkiisii ugu dambeeyey kan muhayn mee clipkii sug aan soo saaray.
Subaxii Ilaahay soo godo waxaa loo qaybiyaa 100.
Waxaan idin tusayaa maalintii dagaalku dhacayay, magaraasa maalintuu dagaalku dhacayay oo Faysal Cabdi Bootaan lahaa, magaransaan yaa xasuusta u lahaa. Waxa weeye meeshan lama wada joogayo, Laascaanood awood baan ku qabanaya. Waa maalintii ugu dambeysay, waa clipka ay magaranaysaa TV-ga qaranka Somalilandna uu daba socday. Shaashada garaaca, may maqlaysaan? Warma le maqlay? Waad soo qabanaya, suga. Shaasha magaranaysaa uu waxa daba socday TV-ga qaranka Somaliland baa daba socday. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa markaa kii afhayeenka ahaa iyo isaga labadaasay ahaayeen. Wuxuu lahaa ciidanka booliska, ciidanka qaranka Somaliland saacaday ku qabanayaan Laascaanood, in yar baanu jirnaa, waa beentood. Wuxuu lahaa weliba bilamaaro, wuxuu lahaa waa beentood, ma garanaysaa, buurta Sayidka ma joogaan, annagaa joogna, waxa weeye waan soo gabagabaynaynaa, taayaday noqonaysaa. Innaa lilah siduu lahaa. Xataa mu odhan ta Ilaahay bay noqonaysaa, mu odhan. Ninkan dembiyada, ma garanaysaa, qofku ibni aadankii horta dulmi markuu sameeyo, dulmiga wuxuu yihi adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulmigu waa madowyo maalinta qiyaamaha. Dulmigana luqatan waxaa la dhahdaa marka la qeexayo, addulmu wadcu shay kayru maxalli baa horta la dhahdaa luqatan, wa isdilaaxanna waxaa la dhahdaa shayga oo la dhigo meeshiisa meel aan ahayn. Marka waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan maalintaas uu hadlay waa arkayseen, maalintii TV-ga ka hadlayay. Bal cajaladiisu ugu dambeysay cibro horta inaan magaranaysa meeshan cibra inay taallo iyo inaanu Ilaahay subxaana watacaala kibirka ogolayn. Ina Allaha magaranaysa laa yadlimu nnaas ya ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilaahay qof waloo faan badan oo gebgeb badan oo magaranaysa isla weyni badan ma jecla. Ilahay subxana watacaala ma jecla. Inaka lan takhriqa alarda kharqa walan tabluq aljibaala duula buu Ilahay leey. War dhulkana ma jeexi kartid, buurahana dharar kuma gaari kartid. Isla weynidan iyo siduu islahaa waad arkayseen Faysal Cabdi Bootaan maalintaas wuxuu lahaa Laascaanood waxa weeye waa lagu murmi doonaa, mana dhacayso ee tayday noqonaysaa bulaha, tayda ayay noqonaysaa, waanan gelaynaa bulaha. Waa maalintii buurta Sayidka wuxuu joogay baan filaya maalintaas meesha la dhahdo Dhamasta, Sarinta bay ahayd baan filaya, sooma Sarinta sumayn Sarinta ahayd. Macnaha istusnimo meeshii ugu dambeysay TV-ga qaranka daba socday, ciidamo badan baa xagga dambe ka taagnaa. Xataa hadalka, ma garanaysaa, qofka ibniaadamku, ninka ragga waa meel xunjoog, waa kugu dhici kartaa moogti. Ninka, ma garanaysaa, ciidanka yaqaana ama militariga wax ka yaqaana aad uma faano moogta, waayo wuxuu garan karaa in la qaban karo. Marka waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan xataa maalintaas siduu hadlayay hadalka wax alliyo wuxuu cid uu turay ma arkaysin, cid uu turay oo magaranaysa si wanaagsan ula hadlay ma arkaysin. Wuxuu lahaa Laascaanood ciidanka qaranka waxay amar ku haystaan inay awoodooda ugu dambaysa isticmaalaan buu lahaa. Macnaha awoodooda ugu dambaysa wax kala maaha, waxay hub hayaan inay kusii daayaan magaalada, ku afrogaan dadka, magaranaysaa, maati, islaan, oday, wadaad, waxba yaan. Macnaha waa he doesn't care. Macnaha qof noocaas, macnaha qofku markuu idhaahdo yaan loo aabayeelin, dim ha lagu siiyo wixii lahayaba, wixii gem ha lagu siiyo, waxa weeye macnaha waa ha lagu sii daayo wax by any means, power walba ha la isticmaalo bulaha. Way duubanta, waa la hayaa, soo mad garan. Waa maalimihii ugu dambeysay weliba maalintaas waxa weeye dariiska oo dhan wuxuu xidhnaa halkan garaado, garbahan way casaayeen, xaggan way casaayeen. Waxaa loo haystay nin balaaya ka dhacday oo dadkii oo dhan, xataa dadka reer Somaliland, Faysal baa hadlay, Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan baa hadlay, war hayaay, war waa hadlay, libaaxi baa hadlay, iminku soo qabanaya, war Faysal oo ka wallahi saasaa lahaa. Wallahi kumankan arkay TV-ga geesi waxay soo qaadanayeen, waxay lahaayeen Faysal Cabdi Bootaan miyaa.